Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta in sha allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa kitaabkii siirada ama risaaladan kooban ee ku saabsan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee aynu ku akhrin doono dowradan ka baxaysa Masjidu Daari Liimaan. Kitaabka aynu akhrin doono waa risaalo kooban oo ku saabsan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Rasuulka sala allahu alayh wasalama waa in qof kasta oo muslimi markuu magaciisa maqlo uu ku saliyo. Risaalada halkan aynu ku akhrin doono ama kitaabka aynu halkan ku laqbayn doono biidni illaahi tacaala, sidaynu sheegnay waa kitaab kooban oo wakhti yar ku dhammaan doona biidni illaahi tacaala. Kutubta siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga alifayna waa anwaac sidaynu sheegi doono. Nebigeenna fanka siirada, cilmiga siiratu nebiy calayhi salaatu wasalaam, siirada nebiga iyo barashadeeduna waa cilmi muhima oo aada iyo aada qaali u ah oo culumta diinteenna ka mid ah oo ku tacalluqayo yuu ka hadlayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Waana cilmi ay la gudboon tahay qof kasta oo muslima inuu in muhiima ka barto ugu yaraan, ama inta ugu muhiimsan uu ka barto ugu yaraan. Waa cilmi ceeb ay ku tahay qofka muslimka ha yaraado ha weynaado, da-du doono ha joogo, haybtu doono iyo cid iyo dalku doonaha ka soo jeedo, zamanku doono ha noolaado, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, waa ceeb inuu qof, waa cilmi ay ceeb tahay inuu qof muslimi jaahil ka noqdo. Oo qofka muslimkaa ceeb waxaa ku ah inuu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku manaystay ee uu soo diray ee diintaa sharafta badan Ilaahay ugu soo dhiibay ee diintii sida dhammayska tiran leh ee hagarbaxa inoo soo gaadhsiiyey, inuu qofku jaahil ka noqdo ceeb weeyaan. Qofka muslimka inuu jaahil ka noqdo oo uu garan waayo magaciisa, uu garan waayo taariikhdiisii, uu garan waayo wakhtigu dhashay, uu garan waayo wakhtigu dhintay, uu jaahil ka noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii u dhaxday ama dumarkuu guursaday iyo awlaaddiisuu dhalay, magacaantiisii, ciddii nebiga dhashay, ciddii nebiga sala allahu calayh wasalama la dhalatay ee nasab la wadaagtay, inuu jaahil ka noqdo ceeb weeye. Qofka muslimka ah ee caamiga xataa abay ceeb ku tahay taasi, iska daa qof muslima oo taalibu cilmiya ama qof muslima oo cilmi ka agdhow ama lagu tuhmaayo. Siirada nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee sharaf waxaa ugu filan inay Nebi Maxamed ku tacalluqdo calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed ka hadlaysaa sharaf ugu filan cilmigaas. Waayo dee Nebi Maxamed waa ashrafu lkhalqi, soo maa? Khalqiga isagaa ugu sharaf badan, waana axabu alkhalqi ila allah, cidduu Ilaahay khalqigiisa ugu jecel yahay Waana afdal rusul, rusushii Alla uu soo diray kii ugu fadliga badnaa. Waa sayidu waladi Aadama ajmaciin, ilmo Nebi Aadam insiyo jin oo dhan, bal khalqigoo dhan sayidkoodii weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofkii muslimka ahaa ee diintiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam haystay ee u nasbe sheeganayey ee inuu jaahil ka noqdo Nebi Maxamed waa ceeb. In badanoo inteenna halkan fadhida ka mid ah ama dhammaanteenba maxaynu xifdisannay? Dee nasabkiisa iyo abtirsiintiisa way xifdisan yihiin, soo ma? Laakiin haddii abtirsiintii nebiga lagu weydiiyo, waxaa laga yaba inay kaa gasho, soo ma? Ha, culimadu waxay waa ceeb inaad nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haybtiisii iyo cidduu ka soo jeeday iyo cidduu ka dhashay aad garan weyda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qiimaha ay leedahay siiradu, maadaamay ku tacalluqdo nebigeena calayhi salaatu wasalaam, ayay ahlulcilmigu xoogga saareen oo bayaamiyeen oo caddeeyeen oo qoreen. Waxaa la yidhaahdaa ma jiro nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo taariikh nololeedkiisii iyo siiradiisii iyo akhbaartiisii iyo dacwaddiisii iyo khasawaadkiisii, duulimaadyadiisii iyo dagaaladiisii iyo noloshiisii oo dhan loo xifdiyey sida Nebi Maxamed loo xifdiyey sala allahu alayh wasalam. Kutubta ahlulcilmigu baabka ay ka qoreenna aad bay u fara badantay, waxayna u qaybsantaa kutub mutawalaad oo waaweyn iyo kutub mutawasit oo meel dhexaad ah iyo kutub mukhtasaraad oo kooban oo loogu talagalay in siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo. Kutubtii mukhtasaraadka waxaa ka mid ah kitaabka aynu akhrin doono oo Tashiilu Siira uu u bixiyey sheekhalihi, oo su'aal iyo jawaab ah, ariiqatu su'aali waljawaab u socda. Kutubta mukhtasaraadkaa yaryar ee ahlulcilmigu ay ka alifeen baabkan ee kitaabkan oo kale ah waxay ugu talagaleen in siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo oo caruurtu marka hore kutubta ay soo akhrisato oo kuwa yaryar uu qofku marka hore sugo, kadibna uu kutubta waaweyn u gudbo. Waxaa ka mid ah Awjasu Siyar uu leeyahy Ibnu Faris, kutubta mukhtasaraadka. Nacam, waxaa ka mid ah Asiira Anabawiya ama Mukhtasaru Siirati Nabawiya uu leeyahay Cabdilghani Almaqdisi, caalimka leh kitaabka Cumdat Alaxkaam, Alxaafid Cabdilghani Almaqdisi, iyo kutub kale. Waxaa ka mid ah Cuyuun Alakhbaar, wahaakada. Kitaabkan markaa Tashiilu Siira waa sidaynu sheegnay, waa risaalo kooban oo su'aal iyo jawaab ah. Ujeeddada loo alifana ay tahay in qofka dhigtaa uu si fudud u fahmo, waayo su-aasha iyo jawaabtu waxay ka mid tahay dariiqyada ugu fiican ee qofka wax lagu fahansiiyo, cilmigana lagu gudbiyo. Kitaabkan waxa iska leh, ama Tashiilu Siira biariiqati su'aali waljawaab, waxaa iska leh sheekh culimada sunnada ka mid ah oo min culamaai hada albeled ka mid ah, waana sheekh macruufa, waa sheekheenna Abu Yaxya Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud Ciga. Waana rajulu qaniyun can tacriif, dad badan iyo dhalinyar badan waxa weeyaan waa sheekhay garanayaan. Risaaladani fi lxaqiiqa iyo rasaa'ilka kale ee la midkaa ee uu leeyahay ee uu ku soo dhoweeyey culumta sharcigaa waa rasaa'ilu mufiida, muxkama, mutqana, sahlatun fi lcibaara, waadixat lmacna, waadixatun fi lmacaani aw waadixat lmacna. Waa rasaa'il aada u qiimo badan, cilmi badani ku yaallo, Cibaarada lagu qoray fududahay, mufiida, oo waxa weyaan cilmiga ku yaalla uu yahay cilmi mutqana fi ljumla. Nacam, waxau yihi sheekhu, risaaladan Tashiilu Siira sidaynu arkayno waxay ka koobantahay 26 su-aalood ayay ka koobnaan doontaa. Waxa uu yidhi Tashiilu Siira macnaheedu waxa weeye siirada fududaynteedii, fududaynta la fududaynayo ama la soo dhoweynayo siiradii. Siiraduna sideedaba waxaa la dhahdaa waa taariikhda no iyo waxa weeyaan taarikh nololeedka qof uu leeyahay iyo dhaqankiisa ayaa siiro la yidhahda, ayaa siiro la yidhahda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofku waa inuu sida ay waajib u tahay inuu barto akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo dhaqankiisii wanaagsanayd iyo hadyigii iyo diintii uu la yimi, ayay waajib u tahay inuu barto inta muhimka ah ee siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Saas ogeed culimadu waxay dhahaan siirada nebiga waxaa ka mid ah wax waajiba inay qofka waajib ku ah inuu barto, wax waajib ku ah qofka muslimka inuu barto ayaa siirada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid ah, sida uu ku tilmaamayaba Ibnu Faris kitaabkiisa Awjisu Siyarka muqadimadiisa. Waxa uu yidhi sheekhu: الsu'aalu alawal, maa huwa ismu nabiyina? Maa huwa ismu nabiyina? Nebigeenna magiciisu waa maxay iyo nasabkiisu? Waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo mualifku ma smu nabiyina wamaa nasabuh. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam magiciisu waa maxay, nasabkiisa iyo abtirsiintiisu waa maxay? Waay, maa huwa ismu nabiyina, waa maxay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isamkiisa iyo magaciisu? Huwa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Muxamed ibnu Cabdilaahi, Muxamed weeyaan, ibnu Cabdilaahi ina Cabdilaahi weeyaan, Cabdilaahiguna ina Cabdimuddalib weeyaan, ibnu Cabdimuddalib, ibnu Cabdimualibna ibnu Haashimin, ibnu Haashim weeye. Rasuulkana sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay sheekhu in la yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim. Culimadu maxay idhahdaan marka ay doonaan dadka carruurta inay u laqimaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa? Intaas ayay kutubta bilowgaa ku joojiyaan oo waxay idhahdaan waa Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdimuddalib ibnu Haashim. Waxaa laguu sheegay nebiga magaciisii oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laguu sheegay aabbihii magaciisa oo Cabdilaahi ah. Idan nebigeenna aabbihii maxaa la idhahdaa? Cabdullaahi. Nebigeenna awowgii aabbe waxaa la dhahaa Cabdulmuddalib. Nebigeenna awowgiisa labaad waxaa la idhahaa Haashim. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama qabiilka uu ka dhashay Quraysh baa la yidhahdaa. Qabiilka uu ka dhashay maxaa la yidhahdaa? Quraysh baa la yidhahdaa. Oo waxaa la idhahdaa annabiyu qurashiyun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiilka Quraysh la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Waayahay, Qurayshina yay ka mid tahay? Qurayshina Carab bay ka mid tahay. Qurayshi Carab bay ka mid tahay. Oo Carab iyo Cajam keebuu nebigu ka dhashay haddii lagu dhaha maxaad odhanaysaa? Carab. Ciddaan Carab ahayna Cajam baa la yidhahdaa. Ma aragta hadda dadku waxay u qaybsamaan Carab iyo Cajam. Marka nebigeennu Carab buu ka dhashay. Waaye, Carabtana yaa dhalay? Yay ka soo jeedaan? Carabtu waxay ka soo jeedaan Nebiyullaahi Ismaaciil duriyaddiisii weeye, tafiirtii Nebiyullaahi Ismaaciil weeyaan Carabtu. Nebiyullahi Ismaaciil yaa dhalay? Nebiyullahi Ismaaciil Nebi Ibraahim baa dhalay, soo ma? Idan Carabtu waa tafiirtii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil tafiirtoodii wey. Hay, waay, Ismaaciil la daweyn Ibraahim. Huwa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib weeye, ibnu Haashim. Markaa wa Haashimun, Haashimna min Qurayshin, Quraysh buu ka mid yahay. Yani nebigu waa Quraysh, nebigu waa Quraysh. Wa Qurayshun, Qurayshina min alcarabi, Carab bay ka mid tahay. Ya qabiilka Quraysh la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay qabaa'ilka Carbeed.
Waalcarabu carabina min duriyati Ismaaciila, Ismaaciil duriyadiisii iyo tafiirtiisii bay ka mid tahay, ibnu Ibraahiima, Ismaaciilkii Ibraahim dhalay, calayhim asalaatu wasalaam in la yidhaa bay labadooda guudkooda ha ahaato salaan iyo salaami. Ma aragta hadda labadooda guudkooda ha ahaato salaan iyo waxa weeyaan salaad iyo nabadgelyo. Idan waxaan leenahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haddii lagu weydiiyo magaciisa waxaad odhanaysaa maxay? Nebigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed baa la dhaha. Sheekhu wuxuu halkan sheegay magacaanta nebiga magacii ugu mashhuursanaa ee qur-aankana lagu sheegay ayuu sheekhu halkan sheegay. Maxaan kugu idhi? Magacaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam magacii ugu mashhuursanaa ayuu sheekhu sheegay, oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam magacaantiisa waxaa ugu mashhuursan Muxamed, qur-aankana way ku soo aroortay. Ilahi muxuu uhi: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusul, iyo Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nacam, magicii ugu mashhuursanaa buu sheekhu sheegay, laakiin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magacaan kaluu leeyahay. Maxaan kugu idhi? Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam magaciisa ugu mashhuursani waa Muxamed, magacaan kale ayuu leeyahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Magacaanta waxaa ka mid ah Axmed. Hadda qabso, nebigeenna magacaantiisa maxaa ka mid ah? Axmed. Waxaa kaloo ka mid ah nebigeenna magacaantiisa Almaaxi iyo Alxaashiru iyo Alcaaqibu. Maxamed iyo Axmed qur-aankaa lagu sheegay labadaa magac. Magacanta kale aan tilmaamayna sunnada nebiga ku soo arooreen. Waa maxay magacanta kale aan tilmaamay? Waa saddex magacoo kale aan tilmaamay. Maxamed waynu sheegnay, Axmed iyo Maaxi iyo Alxaashiru iyo Alcaaqibu, afar magacoo kale aan sheegnay. Almaaxi iyo Alxaashiru iyo Alcaaqibu iyo magaca kaloo ah Axmed. Marka waa inaad qoratid, waa inaad magacaantaasi inuu nebigu magacaan kale leeyahay waa inaad ogaatid. Magacaanta nebigeenna waxa ugu mashhuursan oo ugu caansan Muxamed iyo Axmed, labadabana qur-aankay ku soo arooray. Ya waay, kuwa kale aan sheegayna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista ayay ku soo arooreen. Maxaan kugu ihi? Alxaashiru iyo Alcaaqibu iyo Almaaxi, soo maaha, iyo Axmed. Afartaasaynu ku darnay intuu sheekhu sheegay. Almaaxi macnaheedu waa maxay? Almaaxi macnaheedu waxa weeyaan ilaa nebigu Ilaahay gaalnimada ku tirtiray weeye. Maxa Allaahu bihi lkufra, Ilahay gaalnimuu ku tirtirayoo diintiisa Ilaahay gaalnimadii ku suuliyey iyo shirkigii. Alxaashiruna waa maxay? Waa nebiga sala allahu alayh wasalam marka dadka beritoole lasoo saaray qiyaamaha dadka lasoo xashriyo, gomadihiisaa dadka lagu soo xashrin doonaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadkuna isagay marti u noqon doonaan khalqiga inta kale. Alcaaqibuna macnaheedu waa maxay? Alcaaqibu macnaheedu waxa weeye nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeya ma jiro, laysa bacdahu nebiyun, nebi Nebi Maxamed ka dambaynayo lasoo saaraya ma jiro. Idan nebigeennu waa maxay baan nidhi? Nebigeenu nebiyada isagaa ugu dambeeya, soo ma? Nebi Nebi Maxamed ka dambeeya oo lasoo saaraya ma jiro. Halkaa hal masalaan idiin sheegaya ayu alikhwa, masaladaasina waa inaad qabsato. Magacaanta nebigeennu macnay leedahay, macno. Dadka magacaantooda lama macneeyo, magaca qofkuu leeyahay lama macneeyo, ee qofkunbaa dadka lagaga sooca, soo maaha? Laakiin magacaanta Ilaahay iyo magacaanta nebigeennu calayhi salaatu wasalaam macaani bay leeyihiinoo waa la macneeyaa. Muxamed waa kii la mahadiyey, Axmedna waa kii mahadinta badnaa saaxiibulma. Magacanta kalena macnaheedu waa sheegnay. Marka sheekhu wuxuu ku koobsaday magicii mashhuurka ahaa, laakiin nebigeenu calayhi salaatu wasalaam magacaantiisa caankaa waxaa ka mid ah Shantaa magacaynu sheegnay: Muxamed iyo Axmed iyo Almaaxi iyo Alxaashiru iyo Alcaaqibu. Marka markaad nabigeena sheegaysa maxaad odhanaysaa? Waa Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim Alqurashi Alcarabi. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam waa Quraysh, Qurayshina Carab bay ka mid tahay. Carabtuna waa tafiirtii Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Intaa waa isla fahnay, soo ma? Miyaanay ceeb ahayn marka in qof muslime la weydiiyo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama magiciisiyuu deedna uu garan waayo, in la weydiiyo nebiga abtirsiintiisiyuu garan waayo, miyaanay ceeb ahayn? Waa ceeb. Mataa wulida nabiyuna sala allahu alayh wasalama? Sheekhu wuxuu yihi su-aashii labaad: mataa wulida, goormuu dhashay, goormaa la dhalay nebiyuna sala allahu alayh wasalam? Nebigeenna goormaa la dhalay, goormuu dhashay? Wulida sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa la dhalay fii yowmi litnaini, maalin ithniina, maalin isniina, min shahri rabiicin alwal, oo ka mida bisha la yidhaha Rabiicu lwal, bishaa ka mid ah, fii caamilfiili, sanadkii caamulfiil ayuu nebiganu dhashay. Halkan sheekhu wuxuu kuugu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadku dhashay iyo bishuu dhashay iyo maalintuu dhashay. War warkaa ma fahanteen? Maxaa laguu sheegay? Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sanadku dhashay, sanadku dhashay maxaa la yidhahdaa? Caamulfiil, sanadkii maroodiga. Waa hagaag. Bisha uu dhashayna nebigeenna waxaa la yidhaahaa Rabiicu lawal ayaa la dhahaa bisha uu dhashay. Waaye maalinta uu dhashayna waa maalin isniina. Maxaad odhanaysaa marka? Nebi Maxamed wuxuu dhashay maalin isniina oo bisha Rabiiculawal ka mida, sanadkii caamulfiil. Sanadkii caamulfiil xagguu ku dhashay way noo iman doonta. Xagguu ku dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam way noo iman doonta. Waay, sheekhu halkan inuu nebigu maalin isniina dhashay rasuulka sala allahu alayh wasalam baa sheegay oo axaadiis saxiixay kaga ansaxday. Nebigu wuxuu sheegay inuu maalin isniina dhashay. Waay, waxaanu sheegay maalintaasi inay tahay maalintii u dhashay, maalin isniina inay ahayd, maalintii waxyiga lagu soo dejiyeyna ee diinta islaamka ee sharafta badan ee Ilaahay uu soo dhiibay maalintii loo waxyoodayna inay isniin ahayd ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka isniinna waa dhashay, maalin isniinana waa waxyiga waa loo waxyooday oo diinta waa lagu soo dejiyey oo waa lagu bilaabay. Waay, caamal fiil inuu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadana culimadu may ku kala baydhin inuu caamal fiil dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Caamal fiil waa, haddaan si kooban u sheego, sanadkii maroodiga. Waxaa looga jeedaa Kacbada oo Maka ku taalla oo halkaynu u tukana ah, oo innaga hadda waqooyi inaga xigta, jihadaa waqooyi innaga inaga xigta, ayaa waxaa weeraray nin la odhan jiray boqor, boqorradii Xabasha ka mida oo Abraha la odhan jiray, ayaa wuxuu doonay inuu Kacbada dumiyo. Deedna ciidan badan buu kaxaystay, Maka dusheeduu degay. Marka ciidankaa uu watay maroodiyaal badan bay wateen oo u rarnaayoo hubka iyo saanadda iyo sahaydu ugu rarnayd. Maroodiyaal badan bay wateen. Ma aragta hadda alfiil waa maxay? Waa maroodiga. Marka caamka maxaa caamulfiil loogu bixiyey waan kuu sheegi doonaa. Caamulfiil waxaa loogu bixiyey maroodigaas boqorkaasi markuu doonay inuu weeraro, ku talagalay inuu Kacbada weeraro, markuu dul degay isagoo ciidan ciidda ka fara badan iyo hub iyo ciidda ka fara badan wata, oo ay ciidanka wata ay ka mid tahay maroodiyaal u rarani. Xabashi baa dhulka ardul Xabasha la yidhaha baanu ka tegey. Waxa uu doonay, uu doonayay inuu Kacbada dumiyo, deedna Kacbaduu dul degay, Kacbada ayuu dul degay. Markii uu is yidhi Kacbada weerar ayaa Allah wuxuu ku saliday, Ilaahay wuxuu ku saliday ciidan ciidamadiisa ka mid a ayuu Allah ku saliday. Ciidan ciidamadiisa ka mid ah ayuu Allah ku saliday oo maxay ah? Shimbiro Alla ku salidayoo shimbirihii ayaa Ilaahay ku saliday. Dabadeedna ciidankiisa dhammaanteed shimbirahaasaa gubay. Shimbiro xabad waliba ay afka ku sidato dhimbiil daba ayaa Alla ku saliday. Deedna ciidankiisa halkaas ku baaba'ay dhammaantii, ciidankiisa dhammaantii halkaasi ayuu ku baaba'ay. Saas caamkii dabeedna iyo sanadkii waxaa loo bixiyey caamulfiil, caamulfiil ayaa loo bixiyey. Waayo, nebigeenu bisha Rabiiculawal buu dhashay. Sheekhu bishiina waa sheegay, laakiin bisha teebo, bisha maalinteebuu ka dhashay? Ma bisha labadeedii buu dhashay? Ma saddexdeedii buu dhashay? Ma sideeddee buu dhashay? Sideeddeedii ma tobankeedii buu dhashay? Ma labiyo tobankeedii buu dhashay? Intaba waa la yidhi. Maalintii bisha uu ka dhashay waa la isku khilaafsan yahy o layskuma waafaqsanaa, ma aragta hadda? Laakiin bishu inay Rabiiculawal ahayd sidaasay culimadu u badan yihiin. Waayahay, sidaas wey. Ayna halkeebuu wulida ku dhashay nebiyuna sala allahu alayh wasalam? Nebigana halkuu ku dhashay? Wulida wuxuu ku dhashay nebigu alay slam ama lagu dhalay sala allahu alayh wasalam fii Makata Almukarama, magaalada barakaysan ee Makata Almukarama la yidhaahdo, Makadii Ilaahay karaameeyey, magaaladaasuu ku dhashay nebigeenu alayhi salaatu wasalaam. Waa beled ullahi alxaraam, waa dhulka Ilaahay meeshuu Alla u jecel yahay, waa halka ay ku taallo Kacbada sharafta badani. Waa beled aad iyo aad u xurmo badan. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhahdaa Maka Almukarama. Mata tuufiya abuu nabiyina? Mata tuufiya, goormuu dhintay abuu nabiyina? Goormaa la oofsaday nabigeena aabihii? Nabigeena aabihii maxaa la dhahaa? Cabdillahi bnu Cabdimuddalib, soo maa? Cabdillahi bnu Cabdimuddalib oo nabigeena aabihiia goorma ayuu dhintay? Tuufiya waa dhintay, wa nebiyunaa waa la oofsaday nabigeenna aabbihii oo wuu geeriyooday. Wa nebiyunaa waxaal nebiyunaa nebigeennuna fii batni ummihi, calooshooyadii ku jiro. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama isagoo aan dhalanin oo uurka hooyadii ku jira ayuu aabbihii dhintay. Markaa nebigu aabbihii muu soo gaadhay? Ya waar meelo socoteen horta mise bir horaa ka dhacdeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii goormuu dhintay baa la isweydiiyey. Goormaa la oofsaday aabbihii Cabdullaahi bnu Cabdimuddalib? Goormaa la oofsaday? Waxaa la oofsaday oo nebigu dhintay nebiga aabbihii uu dhintay. Nebiga aabbihii wuxuu dhintay isagoo nebigu aan dhalanin oo uurka hooyadii ku jira. Waa siday culimmadu u badan yihiin, waana sida saxiixa ah ee ahlu siyarka akarkooda ay sheegeen. Waxa weeyaan waa sidaas inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihii uu geeriyooday isagoo uurka hooyadii ku jira oo aan dhalanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aan dhalan. Marka nebigu aabbihii ma arag, nebigu aabbihii sala allahu alayh wasalama ma arkin. Halkaana wuxuu inoo sheegay sheekhu inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waalidkii uu dhintay isagoon isagu dhalanin oo uurka hooyadii ku jira, oo uurka hooyadii ku jira. Waay, maalintii uu nebiga aabihii dhintay nebigu imise bilood buu uurka hooyadii ku jiray? Iyadana culimadu ma isku waafaqsana oo aqwaal baa laga sheegay intuu nebigu markaa uurka ku jiray. Waay, halkaa waxaynu ka jawaabnay afar su'aalood oo afartuba nebigeenna ku saabsan sala allahu alayh wasalama iyo jawaabahoodii ayuu sheekhu halkaasi inoogu sheegay. Darsigeenu maanta halkaas ku joogaya. Subxaanaka allah bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.